بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan. Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada joogtada ah ee aan qabanno maalin walba oo Axad ah, si aan wacyiga iyo fahamka xagga IT-ga aan kor ugu qaadno Soomaalida dhexdeeda. Barnaamijkan waxaa ku taxan Soomaali aada iyo aada u badan oo jooga dunida daafaheeda. Mar walba waxaan isku daynaa inaan kusoo qaadano mowduuc ka mida mowduucyada ugu muhiimsan oo ay dadkeena u baahan yihiin. Maanta mowduuca waxa uu ku saabsan yahay dhinaca gabdhaha. Waxaa waddankan jooga ama ku dhashay ama yimid ama kusoo koray gabdho badan oo Soomaaliyeed oo haysta diintooda, oo haysta dhaqankooda, oo u baahan in ay yeeshaan aqoon iyo xirfad ay ku shaqaystaan. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay yimaadeen iskuulka GlobalNet, waxa ay qaateen koorsooyinka ka baxa iskuulka, waxa ayna ku guulaysteen inay shaqooyin aada iyo aada u wanaagsan ay helaan oo ay xirfad ka dhigtaan oo ay tusaale u noqdaan dad badan oo Soomaaliyeed, khaasatan ama gaar ahaan dhinaca gabdhaha. Waxaan rumaysannahay in IT-gu uu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta dunida looga baahan yahay, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca gabdhaha. Barnaamijka isaga ah isagoo faahfaahsan waxaan ku falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala, kulankeena ama fadhigeena maanta. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay nala joogto gabar ka mid ah gabdhihii ka baxay iskuulka ee dadaalay ee meel sare macnaha gaaray. Waxay u timid ay usoo noqotay in gabdhaha iyada oo kale ee Soomaalida in ay u noqoto tusaale ama inay u noqoto motivation iyo in ay dhiirageliso oo ay ku daydaan. Waxaan rajeynayaa gabdho badan oo halkan jooga maanta in ay ka faa'iidaysan doonaan warbixinta aan la yeelan doono, insha Allahu tacaala, Injineerad Xamdi Xasan. Injineer Xamdi, kusoo dhawow barnaamijkan isaga ah.
Waa dhawahay macalin, waa mahadsan tahay. Sharaf ayay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galay kulankeena joogtada ah Axad kasta. Maasha Allah, waana mahadsantahay mar kale. Magacayga dhammaystiran waa Xamdi Cabdirashiid Xasan.
Okay, saad maqlaysaan, aada ujeedaan, waxaa goobjoog ku ah stuudiyaha GlobalNet ee ku yaal magaalada London Injineerad Xamdi Cabdirashiid Xasan oo maanta diyaar u ah in ay barnaamijkan qayb ka noqoto oo aan la yeesho macnaha discussion ama waraysi ee ku saabsan sida ay ku bilowda IT, maxay samaysay, sidee shaqa ku heshay, maxaa ku adkaa markay shaqada raadinaysay, caqabadihii ugu waaweynaa ee ay la kulanta maxaa ka mid ahaa, sidee ayay uga soo gudubtay, hadda xaggee ayay joogtaa, iyo mustaqbalka dhow iyo midka fogba xaggee ayay ku wajahan tahay ama usii socotaa. Waxaan rajeynayaa su-aalaha dhammaantood in aad ka bogan doontaan inta aad barnaamijkan ku taxantihiin, insha Allahu tacaala. Marka su-aasha koowaad haddaan usoo gudbo dhinaca Injineer Xamdi Xasan, waxaad noo sheegtaa maxaa kugu dhaliyey inaad IT aada bilowdo? Goorma kugu dhashay fikirka isaga ah inaad IT bilowdo?
Waa si wanaagsan, waana su-aal wanaagsan, macalin. Aniga IT waxaan ku dhashay ma ahayn, waxaan kusoo barbaarana ma ahayn. Waa wax aan dhihi karaa dib aan ka bartay lexjecladiisii marka aan soo dhexgalay aan ogaaday yacni wax muhiima oo u baahnaa in lasii dhexgalo, gaar ahaan gabdh ahaan. Sida ugu soo biirana waxay ahayd maalin maalmaha kamid anoo horta markaygii hore aniga waddankan ku cusbaa, waddanka anoo muddo yar jooga waxaan raadinayay yacni si aan maaragtay, maadaama aan ka shaqeynaya warehouse iyo shaqooyin adag, waxaan rabay si aan uga gudbo oo quick career iyo maaragtay quick money, Soomaalidana easy way aan rabnaa. Marka sidii maalin anoo shaqada ka shaqeynayo baa gabar isla shaqeynayna ee Soomaaliyeed, halkaan ka salaamayaa, waana filaa maanta inay daawanayso, Ikran. Waxay ku imaatay iyadoo maalin fadhida hooyadeed la hadlayso, dhahayso, "Hooyo, computer baan sameynaya, macalin Soomaali ah." So waxaan ku idhi, "Computeraa sameynaysaa? Na computer waaba raadinayayba, waxaan raadinayay yaa igu soo biiri fikradaas." Sidii aan computer uga qaatay numberkii, gurigaan tegay, waa falanqeeyey, waa baaray. YouTube waxaa iisoo baxday macalinka oo gabdho oo sida Fardowso iyo maarata ardo kaloo ka horreysay ay soo bandhigeen yacni khibradoodii iyo waxay kala kulmeen IT-ga. Marka sidii baan kusoo galay macalinka, maasha Allah, waa soo wacay, waa isoo dhaweeyey. Sidii ayaan kusii ambaqaaday, maasha Allah, meesha aan maanta taaganahay ayaan ka maraaya marka maalintii ahayd.
Maasha Allah, waxaa ka sheekaysay goorma kugu dhashay fikirka iyo sabab u ahaa, Aan meesha waxaa ka muuqanaya dhowr point aad xustay. Midda koowaad waxay tahay in dadka ay isku sheegaan wanaagga.
Nacam.
Gabadha Soomaaliyeed Ikraan, halkan aan ka salaamaya hadday barnaamijka ku taxan tahay, iyadaa ku sheegtay, kula wadaagtay, iyadaa saab u ahaa.
Maantaydaanaan ku dhahayay waxaa qofkii sababta u ahaa maanta inaan meesha tago. So waxay igu tiri inaa halkaa igu jiiday ahayd, adigana igu dhiirigeliso. Marka waxaan dhahay, yani dhowr marna waa dhahay, laakiin dee hawl adduunyo waxaan idhi fura maanta daawo maanta kadib waxaa waaye adaa igu xiga.
Midda koowaad shaqa ku taal. Shaqada waxay tahay Ikraan in ay koorsooyinka qaadato oo shaqo ay keento. Number one, adigaa mas-uulka noqonaya.
Maya, taa waxa waaye waa u sheegay intaana meesha imaana u sheegay, waxaan idhi yaa next person oo maarata meeshaan soo fadhiisanay in adiga noqdo.
Xilka maantadan ku xisaaray. Ah, maasha Allah. Midda ku xigta, waan xasuustaa Xamdi maalintaad ii imaanaysay. Ma xasuustaa adiga?
Si fiican.
Waxaad igu timid Stonebridge.
Si fiican.
Meesha dhexe ayaan fadhiisanay.
Anoo weliba duruufaysan oo dee warehouse kasoo baxay.
Aad iyo aad, adigoo shaqo kasoo baxay, shaqo adag weli. I think fadhigan wuxuu ahaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaas oo kale u ahaa.
Nacam.
Dabcan waxaan kuu sheegay kadib koorsooyinka kugu habboon inaad qaadatid sidaa shaqa ku heli lahayd, laakiin ilaa hadda waxaan iloobina, Xamdiyay, maalinta aad imaanaysay macnaha go-aanka aad lahayd. Go-aan wuxuu ahaa runtii aad iyo aad macnaha u adag. Dadka qaar way ku imaanayaan, waxbay ku weydiinayaan, way kaa tegayaan, mudday ku qaadanaysaa inay wixii qaataan ama ay fuliyaan. Intaa hadda adiga aan kaa xasuusto, go-aan walba lagu sheego ama talo walba oo lagu siiyo intaad qaadato ayaa sida ay tahay aada u fulinaysay. Marka taas baan kugu amaanaya, maasha Allahu tacaala.
Mahadsanid.
Maantana waan ku faraxsanahay maalintaad ii imaanaysay meeshaad joogtay iyo maanta meesha aad joogtid inay aada iyo aad u kala fog yihiin.
Si fiican. Waxaan dhihi karaa waa joogtayn iyo dadaal. Teeda kalena aniga markaan shaqada warehouse ka shaqeynayay, yacni waxaan ku faraxsanaa ma ahayn. Habeenkiian guriga tagayay anoo lagu xanuuneen oo 18 hours marka qaarkood shaqeynayay. Aan mar waxaan ku fikiray naas ma samaysa.
18 saacadood.
Wallahi subaxdii waa xasuustaa 5 aa soo geli jira, 9 guriga tegi jiray, nearly 18 hours haddana ay tahay warehouse. Mararka qaarkood 12 hours, waa garanaysaa warehouse waaye.
Waa saacado aada u badan, weli shaqo adag ay tahay.
Welina shaqa adag tahay, aan la fariisanaynin oo maaragtay wax dhan ay istaag tahay, haddana meel kulayl ay ahayd. Waa meeshaan kasoo bilaabay markaa waddanka imaaday. Maasha Allah, waa ku bogaadinaya macalinka hawshuu wado mar labaad.
Maasha Allah. Marka Xamdi, iskuulkaa timid, shaqo adag noocaas oo kale haysay, in horta gabadh Soomaaliyeed shaqadaas oo kale ka shaqaysa u adag tahay, especially markaa xijaabkaada wadatid oo diintaada haysato. Dabcan waa rajeynaya inaad u fahamsanayd inay shaqa ku meel gaar ay ahayd, maalin maalmaha ka mid ah aad ka bixi doontid, laakiin ma islahayd IT baa uga bixi doontaa?
Wallahi isma dhihin. Isma dhihin, weligan isma dhihin. Intaa ka hor intaanan IT-ga soo gelin waxaan ku fikiray inaan sameeyo nursing. Haddana wuu ii cuntumi weyday, waayo dadka dhiigga iyo waxyaalahaas ka gala isku luuqad kuma hadalno.
Waa ka baqdaa miya?
Waa ka baqaa, laakiin haddana waxay tahay dee danba ay u kalifaysay, yani see uga baxdaa? Dadka weligeyba waxbarashada jecla ahaa, horumarkan jeclaa.
Maasha Allah.
Marna waxaan dhahay takhtarka ilkaha iyo bal fiiri ama pharmacist. Haddana ii cuntumi weyday muddo dheer iyo lacag badan iyo dee adduunku waa iska badan yahay. Marka taas ma ahayn tu aan uga bixi karo.
Iyo wadada waddo fog ah iyo
Iyo waddadiiyo fog haddee waxaan maaragtay shaqo aad kusii dhex jiraysid intaad baranaysid. Marka IT-ga markaan soo dhex galay, wallahi waa ma filaynin.
Maasha Allah.
Ma filaynin yani, laakiin wax kasta waa dadaal iyo alla ka cabsi maaragtay
Wallahi wax walba waa dadaal saa sheegtay, iyo inuu Ilaah ku waafajiyo. Adigana aad la timaado waxyaalaha muhiimka qofka looga baahan yahay. Haddaan usoo gudba Xamdi, maalintaad ii timid plan ayaan ku dejiyey, waxaan ku siiyey roadmap, aan ku dhahay: "Xamdi, halkanaa taagan tahay, halkaasaa u socotaa, waxaad u baahan tahay ABCD inaad samaysid." Bal noo sheeg maxaa qabatay kadib, maxaa samaysay, xaggee ka bilowday, koorsooyinka aad qaadatay, dadka ku daawanaysa uga bogtaan.
Horta kow maalintii koowaadaan imaaday macalinka waa xasuustaa. Wuu ii dejiyey waddo, laba wado oo waxaa waaye normally markii iskuulka aa imaato Globalland cidii taqaana. Markaa imaato saa usoo gasho classka, waxaa leedahay waddo ah inaad jaamacado aado ama aad aado dhinac dhanka shaqada. Marka aniga wuxuu ahaa hamigeyga marka hore see uga baxdaa shaqadan aad ka shaqeynayso oo warehouse-ka ah, marka kadib jaamacad iyo waxaan rabaa usoo noqon karaa. Marka wadadii macalinka ii jeexay waxay ahayd tana adaa qaadan kara, tana adaa u doorle, labadaba taa rabta adaa qaadan kara. Marka waxaan ku yidhi: "Macalin, aniga shaqaa u baahanahay marka hore. Waxaa markaan ka baxo horta aan suud xirto oo shaqo white collar job aan tago, kadib baa jaamacad ku fikri karaa." Marka sidii baan maaragta wadadii u qaatay shaqada. A+ ayaan ka bilaabay sida caadada ahayd, network ayaan ku xijiyey, server, kadibna Dee sidii aan shaqadii ku galay.
Koorsooyinka hadda aad qaadatay, sida A Pluska oo kale, network oo kale, macnaha server oo kale tusaale ahaan, markaa bilaabaysay, macnaha fikirkaa ka aaminsanayd inay adag yihiin ama in ay tahay waxaan laga bixi karin, inay waqti badan u baahan yihiin, iyo markaa soo guda gashay, maxay kula ahayd?
Horta maalintii u horreysa waa xasuustaa, waa gariiraya computerka markaan arkay. Markii aan arkay computerka inta falaq la kala siiyo, la kala furfuray oo motherboardka lasoo bixiyey, waxaa iri meeshaan caloosha laga soo saaray. Waxaa waaye horta weligay ma ahayn naagta inta tagtay school computer daartay ama gacanteedaba ku Weligeyba.
Weligaaba? Sideedaba?
Sideedaba.
Maasha Allah.
Laptopna waa ka baqi jiray, waxaan dhahaa laptopkan yani waa wax weyn u ilahaan jiray. Calaa kulli xaal, maalintii u horreysay xoogaa waxay ila noqotay yaab, waxaan wax la baran kara miyaa? Yani ya mana u haysan yani gabar inay samayn karto.
Motherboardkii iyo maxaa dhahdaa iyo RAMkii iyo hard diskigii
Ha, marka maadaama waxaan wax isku xiran tahay, wax la kala furfuraya, waxaas lahaa yani waxaan sheekanineed waaye, yani technical, wax la kala furfuraya, la isku xiraayo. Waa xasuustaa maalintii u horreysay aan kala furfurnay, gurigaan tegay, computer aan weli la isticmaalin oo dee horey waqti hore u dambeysay isticmaalkiis. Gabar habaratay iska lahayd baan intaan tegay aan falaq kala siiyey, sidii aan kala furfuray. Yani waa xasuustaa, markaan isku xiro waa ii shaqeyn waaye. Markii hore waa daarma, laakiin waa shaqeyn waaye. Macalinkan soo aan kani macalin waxa ay bartay maanta computerka dadka waa ka haleeyay. Dhowr bere xasuusta macalin waa ka daba wareegay, macalin yani computerka, laakiin joogtayn kadib, dhowr maalmood kadib waa ka shaqaysiiyey, kooskiisaa ugu sii dhex socda, sidii waxay iigu macaanaadeen.
Maasha Allah. So A Pluskaasaa ka bilowday, then kadib waxaa usoo gudubtay networka. Ma isku qaadatay mise, Xamdi, waa kala qaadatay koorsooyinka?
Aniga waagaan soo galay summer 2018kii June ay ahaydaan filayaa. Waagaasna macalinka wuxuu sameynayay xoogaa extensive courses oo ah summerka normally uu sameeya.
Ah, koorsooyinka intensiveka kamid
Ah, marka A+ markaa bilaabay, waqtigaasaan kusoo aaday, nasiib wanaag 4 isbuucan ku sameeyey A+. Kadib sidii baan saa markaa u dhameynaba, horaan waxaan ka bilaabnay networkii and then server.
Sax. So A+ aa samaysay, network aa samaysay, then kadib waxaa usoo gudubtay macnaha server. Intaa waxbarashada aa waday, dabcan Xamdi, waxaad ahayd qof shaqaynaya, shaqa aad u adag. Se hadda sheegtay, 12 saacadood, 16 saacadood, 18 saacadood. Waxbarashadana ku dhex waday. Sidee isugu keentay inaad waxbarashadiina xoogga asaartid oo aad ku guulaysato, shaqadiina aad sii wado oo aadan biilkii cidda aad u diraysay iyo halgankaadii meesha kasii wadid?
Wallaahi waa shaqeynaya, 6 days aan shaqeynaya, one day off ahaa.
6 days a week?
6 days.
Waxbarashana waa waday?
Waa waday. Weli waxaa xasuustaa intaan server sameynaya, wuxuu dhahay macalinka, koorso waxaa jirta IT la dhaho. ITlku waa very muhiim, waa waxa waaye koorso oo haddaadba shaqo bilow tahay, yacni waxaad ka fahmaysaa conceptiga IT-ga soo u shaqeeyo. Markuu macalinku ii sheegay yacni koorsadaas u baahan tahay si aan shaqooyin badana ku arkay, koorsidian sida ku bilaabay. Weliba waxaan sameynayay network markaan bilaabay. By the time aan server bilaabay, waan dhameeyey within, I think, couple of weeks ku sameeyey. 6 days waa shaqeynaya, halka maalin off ahay classka imaan jiray. Mararka qaarkood waxaa sameyn jiray, markaysan classka maanta igu soo aadin, inaan markaan shaqada ka imaado around 6 o'clock inaan shaqada imaado oo weliba fasax soo qaato.
6 maalmood oo shaqaynaysay, waxbarashadaa ku dhex waday, muraajaca ku dhex waday, revisiona ku dhex waday, groupaa lahaydeen aad isu imaanaysay.
Ah, nacam, ha, Wednesdayda group baa lahayn.
Si aad ugu noqotaan aad wixii ku dhaafay ama labiska aad sameynayseen. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa qofka si walba mashquul u yahay, shaqo walba uu haysto, hadday ka go-an tahay inuu wax sameeyo, inuu samayn karo.
Si fiican waa iga go-nayd, waayo ma rabin shaqadan ku jiray. Waxaan xasuustaa warehouse aan ka shaqeynayay markaa tii hore kasoo tegay, intaa courses ka sameynayay, shaqo waxaa jirtay dukaanka weyne dharka ee H&M-ka.
H&M, yeah.
Waa ka shaqeynayay.
Westfield miya mise?
Maya, Westfield ma ahayna, meeshaa deganaa Wembley Agteeda.
Wembley.
Marka halkaas yani waxaan ka sameeyey, waxaan xasuustaa subaxdii markaan shaqada galo, qof Muslim ahay, inaan tukadaa rabaa. Naagaha supervisorka waxay sameynayaan, salaad ma tukan kartid, waa lagu dabagelayaa. Heer waxaan gaaray markii salaada la gaaro inaan fakado, aan dhunto, indhaha musqusha aadaya, aan yani salaada saa ku tukado.
Oo aad meelaha kusoo tukato.
Aan meelaha kusoo tukado. Mararka qaarkood qolkaas soo xiran jiray. Marka qaarkood waxay sameyn jirtay yani in la iga daba imaado qolka anaa ku tukanaya oo igu fahantay gabadha waa tukataa.
Waxay diidan yihiinba inaad tukato salaada diidan yihiin.
Inaad tukato, yani ciilka igu hayay meesha waxay ahayd teeda kale adoo Muslin oo gabar haddana ah oo meeshii rabto inaad salaadaada Ilaaha caabidkaaga ku dhex wadato, shaqadaadii lagu diidayo. Marka meelaadan aqoon ku tegin dhibaatadaasay leedahay.
Horta Ilaaha baan ku mahadnaqayaa, maasha Allah, inaad addoonsiga intaa laga kasoo badbaaday oo maanta si sharaf leh aad xaafadaada uga shaqaynaysid.
Alxamdulilah.
Waana u imaan doonaa arrintaa iyada, insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Marka hambalyaan leeyahay. Haddaan usoo gudbo markii aad koorsooyinka qaadatay A pluska, networka, intaa waxbarashada aa waday, macnaha waa maxay dhambaalka ugu muhiimsan aad u dirayso dadka hadda bilaabay ama dhiganaya si ay uga faa'iidaystaan inta aad waxbarashada aa waday, macnaha tallaabooyinkii muhiimka ah ee qaaday ama waxyaalihii aad sameynaysay ama wixii kuu sahlay, kuu fududeeyey inaad maadooyinka aa fahamtay, maxaa ka mid ahaa? Hadday noqoto group work oo kale, hadday noqoto waxyaalaha kale aad sameynaysay oo aad xagga waxbarashada.
Intii aan waday, yani intaana shaqada gelin oon courseska baranayo, horta midda koowaad joogtayn. Ta koowaad horta waa Alla ka cabsi. Horta haddaa qofku Alla ka cabsanaynin, uusan maaragtayba aaminsanayn wixii Ilaahay u qoray inuu helaayo, dee qofkaas meel ma gaarayo. Ta labaad, qofku inuu leeyahay hadaf. Maxaa yacni, maxaa waaye hadafkaagu? Qofku inuu leeyahay waddo uu ku socdo. Haddaada waddo lahayn, subaxdii soo toosto aada lahayn meela ku socotid iyo meela u socotid, dan meel ma gaaraysid. Ta saddexaad waxaa waaye inaad maaragtay courseska qaadato, culumtaada joogtaysto, wax barato. Ta saddexaad, ta afraadna aad maaragtay group work, sida aniga group aa soo caawiyay, maasha Allah. Group aa soo sameynay. Wax alla wixii maaragtay muraajaco u baahnaa iyo wax alla wixii technical ahaa meeshaasaan ku sameyn jirnay, maalin gooni aan sameysanay.
Maasha Allah. Runtii waa talooyin aad iyo aad muhiim u ah, especially markay timaado qofka inuu lahaado vision, inuu qofka og yahay hadaf uu leeyahay, macnaha meel uu tiigsanayo. Waayo sida aa sheegtay, qofka hadduusan subaxdii markuu soo kaco uusan aqoonin maanta muxuu sameynayaa, isbuucan muxuu sameynayaa, bishan muxuu sameynayaa, this year muxuu sameynayaa, dabcan wuxuu noqonayaa qof oo catch 22 roundabout. Yeah, maanta o dhan waa iska daba wareegaya.
Ila meerayso.
Ila meerayso. So qofku waa qasab inuu lahaadaa macnaha hadaf uu tiigsanayo, kadibna waa inuu sameeyaa plankii iyo macnaha nidaamkii uu ku gaar lahaa hadafkiisa iyo meeshuu u socday. Marka
Taada kale waxay tahay, waxaan xasuustaa markaan courseka bilaabay, macalinku imaanayay, aan courseska waday. Mar waxaa xasuustaa aan imaaday oo dad qaarkood la sheegareen, macalinkaasan ka baranaya courseskan, ka warrama. La yiri, naa macalin Soomaali intaad aaday meel kuma gaaraysid, aa waqtigaa iska dhuminin. Marka waxaan ku yidhi waa ina tusayaa. Macalin Soomaaliyeed lama aaminsano dadku qaarkood markii aad la wadaagto ama lagu arko adoo class Soomaali macalin uu ka yahay, yacni waa lagula jebinayaa. Marka taasaa uga gudubtaan waxa waaye qofku inuu hadaf leeyahay. Haddaadan go-aan lahayn, dee go-aanka dadku aad ku jeesatid meel ma gaaraysid.
Waxyaalaha waxay kamid tahay dadkiina dib u dhigay. Macnaha markaa Soomaalida aa fiirsa, adduunka meelo badan ayaa tegay. Marka wadamo kale ay joogaan, ama Afrika ha noqoto ama Caraba ha noqoto ama halka ha noqoto, qofka ajnabiga, macnaha ma dhahayo dhammaantood, laakiin in badan oo kamid a waxay ka aaminsan yihiin inay wax dheer yihiin, ay ku dayanayaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah hadduu wax sameeyo, macnaha inaysan wax weyn ahayn. Waa macnaha concept aan aaminsannahay badankeena, aan in muddana kusoo dadaalnay dadka inaan ka daadino, aan ka bixino conceptiga noocaas oo kale, aan dhahno yes, waa samayn kartaa haddaa bani aadan aad tahay, qofka kale bani aadan uu yahay, uu sameeyey, adigana wax kuu diidaya macnaha ma lahan. Xitaa maalintii koowaad aan bilaabaya IT-ga 20 years ago, markaan ku dhaho IT shaqa ku helaysaan, dadku waxay dhahayeen, "No, ma anoo Soomaali ah?" Yeah? Markaa dhahdo Asiana shaqa ku helay oo Africana shaqa ku helay oo Hindiya shaqa ku heshay, dhammaantood waxay leeyihiin dadkaas waa ajanib waaye.
Ajaanib.
Oo adiga maxaa ku diidaya? Laakiin maalintii koowaad oo qof Soomaali shaqa uu helay, maxaa dhacay? Qof walba wuxuu dhahay, "Yes, ana waa samayn karayaa." So isku dayashada dhexdeena way badan tahay, laakiin dadka kale waxaad moodaa inaan xoogaa, laakiin I hope insha Allah tacala taa inay baaba'do, ay dhamaato.
Insha.
Waqti macnaha dhow. Okay, haddaan usoo noqono dhinaca geedi socodkaadii waxbarashada iyo iskuulka, goormay kugu dhalatay fikirka inaad shaqa raadaysid?
Horta sida caadiyan ah, wadadu qofku markuu hadaf leeyahay oo macalinka u imaado, laba waduu leeyahay. Wado inay tahay inuu A+ ka qaato, network ka qaato, CCNA qaato, CCNP qaato, jaamacad u gudbo, amaba inaad qaadato A+, networki, server, and then haddaad rabto helpdeska ku daraysaa. Aniga markaan sameeyey A+ iyo network plus, waxaan ku xigsaday server. Taada kalena macalinka give advice wuxuu siiya waxay tahay, haddaad server bilowdid oo dhexmartanka amaraysid, yacni waa diyaarsantaa, shaqo waa aadi kartaa. Marka advicekii baan qaatay, tii baan ku taagnaa aniga markaan shaqadii saa u bilaabay. Yacni markaan saa server u bilaabay, hore waxaan ka bilaabay macalin CV-ga iga caawi, sidii macalinka CV iga caawiyey. Marka courseki anoo wada, I remember January, waxay ahayd January 2018kii. Serverna waxaan bilaabay adiga December camal bilowday. So adiga bil camal markaan waday, CV-ga sidaan ku helay.
Shaqadii raadis sidii aan ku bilaabay. Marka adiga muddadaas si toosa umaana bilaabin. April 2018-ki ayaan si saxa u bilaabay inaan joogteeyo, amaba bishi bilaawgeedii. Wallahi waddo dheer ay igu qaadatay, 20 interview hal bil gudaheeda ku sameeyey. Xaalkaas sida ah, yacni rejection badan waa la kulmay, yacni waqti dheer in markasta lagu dhaho sorry, adoo isle alleleh interviewgan maanta waa hesha shaqadan. Marka alxamdulilah, 2019-kii bishii June ayaan shaqadii ugu horreysay helay, aan ka bilaabay service desk.
Maasha Allah, maasha Allah. Xamdi, haddaa meesha ugu joojisay, macnaha waxaa dhahday 20 interview ayaan maray.
Nacam.
Yeah? 20 waa cadad aada u badan. So meesha waxaa ka muuqanaysa qofka inuusan niyadda gashan in shaqada koowaad u raadiyo ama tan labaad u raadiyo inuu helayo, inay u baahan tahay joogteyn. Yeah? Waan u imaan doonaa ba marka CV-ga ay timaado ee tusaale ahaan iyo su-aalihii interviewgii wax noocaas oo kale ah. Caqabad intee la eg ayaa kala kulantay inaad CV samaysato ama aad su-aalihii aad ku noqoto, ama waxyaalihii kaa caawiya maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi sidaan sheegay, marba haddaad courseska soo qaadato lagaga baahan yahay, sida A+ networka oo basic ah, IT-ga ah, and then Server ku xijisato. Server wuxuu kamid yahay yani systemka muhiimka ah ee markaa shaqada ahaanta timaado, sida userska marka la sameynaayo, markii password reset la sameynaayo, yani systemka muhiimka ah oo first line iyo second line Lagu shaqeeyo.
lagu shaqeeyo.
Waana arkay taas. Marka markaan Server dhexda maraya, waxaan ku yidhi, "Macalin, ani shaqan u diyaarsana, yani xamaaliga ma rabo mar dambe." Macalinka wuu isiiyey CV-gii, yani maasha Allah, jasaaka Allah macalin. Sidii baa marka shaqa galka ku raadiyey. Waa xasuustaa shaqadii iigu horreysay interviewga, su-aalo waaweyn aa lagu soo tutuuray, yani waxba aan ka fahmin, xoogaa waa khalkhalay. Marka waxaan sameeyey marka CV-ga soo macalinka ima siin, yani macalinka mar dhihi karo markasta, yani macalin CV-ga waxba weyn baa laga soo weydiiyey, iga bedel, moogtaa. So waxaan sameynaya inaan CV-ga marka in ka qaado, in ku daro.
Oo aad kala bedeshid.
Ha, marka shaqo kastaan xareynaya inaan wax ku daro. Markii maalintii la isoo waca la dhaho yani su-aalo aan garan waayo, su-aalaha obviously waa qorayay waana revisit garaynaya inaan research ku sameeyo. Laakiin waxaan sameynaya inaan maaragta haba wixii xoogaa adkaada isleeyahay allele tan xoogaa waa too much.
Ama caqabad kugu noqotaa.
Ha, ama lagugu fahmaa inaan ka qaado ama in ku daro habeen kasta. Marka maasha Allah, 20 interview adiga hal bil gudaheeda ku maray. Waxay kutusaysaa joogtayn inaadan niyadda gashan shaqada ugu horeysa reject markii lagu soo dhaho inaadan dhahdin allailehe yani tan waa kugu daadatay adaad faraha ka qaadin.
Weli muddada hadda aa sheegtay, Xamdi, muddo gaaban waayo, sababtoo ah hal bil iyo 20 interview, macnaha haddaan si kale u sheego, maalin walba waxaa galaysa saan qiyaasaya ama maalmaha qaarkood laba interview oo kale.
Nacam.
Waxayna ahayd London meel kastoo kamid ah.
Marmarka Wallahi marmarka qaarkood waxaan tagayay afar interview hal maalin gudaheeda.
Oo hal maalin gudaheed ah.
Hal maalin gudaheeda. So mararka qaar waxaa laga yaabaa agency in lagu soo waco, then face to face lagu sii gudbiyo. Waagaas corona ma jirin, face to face waa tegaysaa meesha iskiine. Waxaan xasuustaa meelaha qaarkood yacni shaqo leen madaxa la gala hal mar. Meel waxaan tegay qol yaroo yacni saan intaan ah, laba naagoo Hindiya fadhiyay. Interview iga qaadayaan, luuqadda iskula hadlaayaan, aniga interview laga qaadaya. Waa adkaystay, waxaan idhi marba haddaad lugta la gasho, one day hadda Ilaaha ka dhigay haddaad ka shaqayso, yacni waddo kale kuu furaysaa, CV-gaad ku qoranaysaa.
Weli xoogaa waxaad moodaa inay qaldan tahay, macnaha ayagoo isku luqad ah in qof kale ay ka qaadayaan interview uu fadhiyo, luqadooda ay ku hadlayaan.
Waa la ifiiriyey aniga, laakiin ma iska waalin, waa fadhiistay. Su-aalaha la iweydiinayo yani waxa waaye waa iyaga la iswarsanaayo, luuqadooda iskula hadlaayaan, haddana professional iska daaya, yani waxa waaye waxyaalaha qaarkood way ka baxsan tahay.
Waa ka baxsan tahay aad iyo aad.
Interviewga systemki, haa. Marka markaan arkay meesha inay sidaas tahay, waa lagu soo wacayaa, sorry, yani sorry badan way badnayd, laakiin aniga juhdigayga waxay ahayd iyo dadaalkayga inaan maalin un shaqadaas ka dhali kamana dhaliyo.
Laakiin Xamdi, hadda halkan ku hakiyay xoogaa, waxaa muuqanaysa in qofka markuu shaqada raadinayo uu la kulmayo caqabaad badan, xitaa waxyaala qalbi jabay inuu la kulmayo, sida hadda taa aa sheegto oo kale, inuu la kulmayo rejection ama diidmo leeyahay no, yeah? Waxyaalaha noocaas oo kale qaabka uga soo gudbaysay?
Wallahi macalin, sida aan sheegay, aniga qof hadaf la ahaa, meeshaan u socdaa garanayay, meesha iga dambeysaa ujeeday, waayo waxaan ka shaqeynaa ujeeday. Habeenkii I wasn't happy markaa guriga tago anoo daalan oo timekii waxbarashada u haynin, weliba haddana isku dayay inaan wax akhristo.
So waxaa kaa go'naa inaad ka baxdid wax walba ay qaadato.
Waa iga Waa iga go-nayd. Yani hadduu go-aanka aad leedahay meesha u socoto, Ilaahayna waa kula jiraa. Dada Soomaalida waxay ku maamaada dadaalaa wuu gaaraa. Marka aniga waxaan ogaa one day in Ilaahay i caawin doono, anigana aan maaragtay hard workingkayga aan ku taagnaa.
Sababtan su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, dad badan arkaysaa markii laba jeer camal ama saddex mar oo kale CV ay diraan oo lasoo diido, dhahaya naga daaya qabo ka tegaya, waxaan oo ku daalay, isagoo qofkaba bilow uu joogaba. Adigina adigoo lagu soo diidayo, caqabaad la kulmaya, gabar ah xijaaban ayaa sii socotay oo aad adkaysi la timid. Marka macnaha sababtan su-aasha ku weydiiyey waxay tahay in dad badan ay u noqoto tusaale, aysan macnaha aysan give up samayn.
Nacam, horta mid waa midda koowaad oo ah haddaa gabarta haddana xijaabi aad tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa gabdhahena Soomaaliyeed iska dhaadhiciyaan, yani Soomaaliya tahay, muslinaad tahay, waa xijaaban tahay, yani ama rejectionkaas kuugu wacan tahay. Laakiin arina marna iskama dhaadhicin. Waxaan taagnaa, yani Ilaahay wuxuu kuu qoray waa helaysaa. Ani caqabadihii aan kala kulmay waxay ahayd ugu koowaad, yani xoogaa challenge aan u arkay waxay ahayd, yani anoo muslina, markaan interviewga tago badanaa rag waaye, in maaragtay gacanta lagu Gacan la iisoo taago.
gacan lagu soo taago.
Xoogaana dee yani xoogaa disappointing ay ku noqonaysaa qofka interviewerka markaa u tagto hor fariista, mogtaa, gacantaa tirahda "I'm sorry." Laakiin saasaan sameynaa aniga waxaan taagnaa, adoo wax Ilaahay raalli ka ahayn aad sameynaysid, nin ajnabiga salaamaysid, shaqo kuma helaysid. Marka taa xoogaa waa dhibsaday. Marka waxaan raadiyey waddo aan uga baxo.
Oga baxday, exit.
Exit aan raadiyey. Waxaan kasoo qeyb galay webinar macaan ka sameynayay.
Eventigii.
Eventigii aad ku qabatay.
2019 mu ahaa? No, 19 ku ahmleynaya.
I think ay ahayd because shaqa maan helin markaas.
18.
18kii buu ahaa, waxaa ku qabatay Kensington.
19 ku.
Millennium Hotel ku
Iyada shaqada waxay heshay kadib xoogaa. 19 ku ahaa kii hadda ka hadlaysay.
Yeah, okay. Yeah, around that area. Marka maasha Allah, Firdowso markay soo jeedisay, yani tipska aan ka fahmay waxay ahayd oo yani aan ka qaatay inay nimanka interviewyaasha u dirto. Markay aragto is a male, waxaa u diraysaa email oo dhahaysa aniga gabar muslina ahay, yani I don't do handshaking nimanka.
Masha Allah, that's a very good tip.
So tipski waan qaatay because wax iga caawiyaan raadinaya markaas. Maanan ku fikirin that way before. Runta yani runtaa fiican. Marka sidii aan sameeyey, yani way caawisay, maasha Allah. Laakiin markii maalmihii ugu horreyn aan sameynaya waxay ahayd maalin aan xasuustaa sidii aan sameeyey. Ninka agencyga markuu ila soo hadlay waxaan dhahay, aniga gabar muslim ahay, dhegeyso, u sheeg ninka interviewga sameynaya I'm not gonna be handshaking with him.
Ma sameynayo.
Ma sameynayo. Waa u sheeg, u dhah diyaar waaye.
Masha Allah.
Markaan tagay waxaa dhacday nin ajnabi iga hor imaaday oo madow ah inuu sidii ii salaamo, laakiin waa loo sheegay already, wuu ogyahay. And then waxaan dhahay, sorry, aniga
Ma sameeyo handshake.
Si polite yani waa u diiday, I declined it. Okay, sidii aan ku tagnay waxaan fadhiisanay interview roomkii. Mid cadaanaa soo galay, gacanta iisoo taagay. Okay, aniga maana diyaarsanayn, xoogaa mogtaa qof kaa dul imaanaya ma isdhehaynin.
Haddana shoogaa ku jirta xoogaa wixii iyo cabsidii iyo
xoogaa kiigana yani haa. Markuu iisoo taagay waa salaamay. Kii madowgana waa kasoo diidaya.
Waxaa dhahday ma sameynayo.
Ma sameynayo. Marka xoogaa ninkan waa qalqala, wuxuu dhahay gabadhaan aday kugu dallada, maadaama ninkan cadaanka ay aragtay, ninkaana waa salaama, adina waa kuu diiday. Marka xoogaa value ina isku yeesha marka qaarkood. Ani shaqadaas haddii kow la isiin lahaa ma qaateen, because qofka opinionkiisa iyo waxaan ogahay yani haddaan la ixtiraamaynin yani inay problem ka imaan karto.
Aan meesha haddaad dib u noqoto, macnaha dabcan dhowr shay aa xustay runtii aad iyo aad muhiim u ah, aan u baahan inaan kala qaadno. Inaad eventiga ka faa'iidaysatay, maasha Allah, tipka ay bixinaysay Firdowsa. Waan xasuustaa 2019 ku ahaa, waa tip runtii aad iyo aad u fiican. Aan videoga isaga ah waxaa ka helaysaan haddaad daawataan YouTube-ka. Waxyaalo badan ayay ka hadashay oo ay ka mid tahay arrintan iyada ah. So gabar walba ama qof walba u baahan inuu isbedel sameeyo professional, siiba dhanka IT-ga, waxaan leeyahay videoga isaga aad iyo aad ayuu ku anfacayaa, go and macnaha watch. Midda labaad, waxaa ka muuqanaysa gabadha muslimadda ah in iyadoo xijaabkeeda wadata, diinteeda haysataa, ay shaqo heli karto.
Si fiican.
Xaaladaha qaar waa galaysa state of shock. Hadda adigoo email u diray oo dhahay macnaha cidna ma salaamayo, oo intaa soo sameynaya cidna aadan salaamayn, xaaladaha qaar qofka waxaa ku dhacay state of shock, macnaha panic ah, oo qofka xitaa maskaxdii maybe inay ka dhuntaba, qofna uu salaamo, qofna uusan salaamin, sida hadda adiga xusto oo kale. Marka qaladaadka noocaas oo kale way dhacayaan, laakiin dabcan waxaa ka weyn mabda aad aaminsan tahay oo ahaa marnaba inaadan qof aadan gacan u taagin, aadan salaamin. Gabar kastoo muslimadna waxaan leeyahay runtii mabda'a isaga ah waa muhiim, ha ka baqin. Macnaha qof aad salaami weydo darteed shaqo uma weynaysid, qof aad salaantid darteedna shaqo uma helaysid. Yeah.
Nacam, ha, because intaa leedahay yani ninkan raali geli, Ilaahay ayaa ku caragelinaysaa. Waxaa laga yaabaa arrintaasaa sameynaysid inaad Ilaahay kugu caroodo. Haddaad heshin xataa wax xalaala ma aha, waayo waxaan aaminsanahay qof muslin aa tahay.
Qofka muslimada, gabar muslimada markaa tahana, waa og tahay, yani markaad nin ajaaniba salaamaysid, weliba haddana Christian, Inay dembi tahay.
Inay dembi tahay. Sax, maasha Allah.
Gabdhaha qaarkoodna yani waan arkay oo gabdhahena Soomaalida inay maaragtay shaqada markay tagaan cadaanka ay xijaabka iska qaadaan oo ayagii maaragtay ay dhahaan dadkan maadaama muslim ahayn oo qaawan yihiin, yani isku yani ayagii ku dhex darsanaya lagaa fahmin.
Sax. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha runtii markay timaado GlobalNet aan dadka in badan aan ku gubaabino. Ma aha keliya inay bartaan IT ama technical, xitaa waxyaalo badan oo xagga akhlaaqiyaadkii, xagga islaamkii, xagga diintii, wacyigelintii, fahamkoodii kor loo qaado. Laanna markii qofka uu shaqo raadinayo professional oo kale, dadka badankooda waxay is dhigaan meel hoose, yeah? Iyagoo is dhahaya ama shaqo ku heshaan, waxay ka tagaan the value iyo the culture iyo diintii ay lahaayeen oo dhan ay ka tagaan. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha aan ka wacyigelino oo dadka hadda sida Xamdi oo kale, Firdoos oo kale, gabdhaha, dadkii kale ka hadlayay, ragga ah, dhammaantood ay ka hadlaan in qofka uu shaqo helayo isagoo diintiisa iyo dhaqankiisa haysta. Marka waxaan leeyahay marnaba macnaha samayn compromise, yeah? Markay timaado xagga diintaada, yeah? Shaqo waad helaysaa adigoo xijaaban, shaqo waad helaysaa adigoo diintaada haysta, shaqo waad helaysaa adigoo tukanaya, yeah? Weli midda u fiican baa helaysaa insha Allahu tacaala. So never ever macnaha compromise your macnaha values, yeah? Haddaan usoo noqdo.
Qofkan gaalka ah waa Christian. Waxa waaye qofka horta waxaad xasuusataa bini aadamka marka adiga nafsadaada respect siiso ayaa respect lagu siinaya. So adii lagu arka maanta adoo xijaabkaaga ku dhegan. Hadda shaqadayda waxaa joogtay gabar Hindi ah oo dabadays timid, labadeena besaa gabdha ka ahayn. Marka she was my manager, anigana waxaan ahaa teamkeeda. Waxay imaatay iyadoo qaawan, yani timaheeda u banaanaayeen, yani qof Christian aan malaynayay, laakiin waa Muslim. Markay aragtay saan ugu dheganahay xijaabkaygii, salaadayda iyo diintayda, ayadu waa qaadatay xijaabkeeda.
Because of that, masha Allah.
Cabaayadeeda dheer iska xiratay, qamaarkeeda iska xiratay.
Masha Allah.
And maasha Allah, waa ila saaxiibtay from that day. Yani waxay ahayd qof best friends ahan, yani wax alle wixii diinta ku saabsanaa. Xamdi waxay tiri aniga qof muslina ahaa, laakiin dee fieldka markaa soo galayay aniga waxay tiri because meesha qof kasta muslim ah.
Waxaan aaminsanahay hadda, waxaan aaminsanahay mislahay.
Ha, salaadeeda five times waa ila tukan jirta, waa tukan jirnay.
So meeshan sida aad xustay, macnaa runtii adiga hadda aad sheegtay in aad tahay daaci, xitaa marka shaqada aad joogto oo markaa diintaada ku dhigan tahay aad saameyn ku yeelan kartid, yeah? Dad aad u badan oo goobjoog macnaha kula shaqeynaya. Aan sidoo kale hadal ay xusta Firdowsa jira maalintii, macnaha ma matashid keliya naftaada, waxaad matashaa maxay?
Muslim oo dhan haddaa gabar muslim.
Waa inta Muslimiinta oo dhan matashaa.
Nacam.
Maxamedna last week uu ka hadlay, Maxamed Cumar Samo, wuxuu dhahaa waxaad matashaa 2.4 billion oo muslimiin ah. So haddaad been sheegto, waxaa loo fahmaya inay beenaan leeyihiin. Haddii gabadha xijaabkay ka tagto, waxaa loo fahmaya in muslimiinta o dhan ay sida
Yani ay maaragtay ha wax diintii ku dhegana ku adaga aysan ahayn, wax la iska wataa markii la rabaan la iska tuuraayo.
Yeah. Marka waxaan u baahnaa inaan isu geyno macnaha the digital life iyo diinta islaamka, yeah? Oo adigoo labadaba haysta ilaa hor u socotay oo aad dhaqaaqdid, yeah?
Teeda kalena dee shaqada professionalka iyo shaqadii warehouse haddaan isku compare garayo, yani saan soo xusay mar hore, markaan shaqada aan yani salaadeyda la ii diidaa inaan tukado. Tan laakiin markaan tegay qol waxaan leeyahay u gooni ah salaadii oo cidi ku dhehaynin xagee ka baxday, xagee ka baxday, xagee ka soo gashay.
So markaad doontaa tukanaysaa, markaad doontaa baxaysaa, yeah, cidna kuma daba socoto sida gabdhihi hadda shaqeynayso.
Yani waa muhiimadda ay leedahay Aqoontaada meeshay ku geynayso.
Maasha Allah, waa xirfadii skillsa ku shaqeynaysaa.
Skillskaa ku shaqeynaysa. Waxaa ku hadlaya waa aqoontaada. Marnaba waxaan leeyahay yacni diintaada hoosa u dhigin just because dadkaanaad raali gelinaysaa.
Okay Xamdi, su-aashana xooga saarna sababtoo aaday muhiim u ahayd. Haddaan kasoo gudubno, intaa shaqada raadinaysay maxaa kaloo ka mid ahaa su-aalihii ugu adkaa ee lagu weydiiyey, ha noqdeen technical ama ha noqdeen HR questions? Su-aalo badanaa jira dadka la weydiiyo oo technical ah ama ah HR questions oo aada usoo noqda. So maxaa ka mid ahaa su-aalaha?
Wallaahi waa si wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Wallaahi 24 interview baan maraysaan sheegay, isugu jira telefonka, face to face, qaarkood xataa online laga sameeyey. Su-aalihii ugu badnaa lagu soo noqnoqday waxay ahaayeen yani shaqada maxaa uga tegeysaa, maxaa waa notice periodkaaga, hadday technical noqotona what's AD, what's Office 365, yani waxyaalaha basiga ah. Teeda kale waxa muhiimadda ay tahay waxaa waaye interviewga laftirkiisa ayaa learning journey ah, asaga ayaa barasho u baahan. Aniga wixii heer waxaan gaara aan xifdiyo ee su-aal kasta la weydiiyo aan ogahay yani answerdeeda, because su-aal kasta aan la isoo weydiiyo maalintaas, habeenkii guriga markaan imaado meelaan ku qoran jiray, I make sure inaan soo xasuusto answerdeeda, meel ku diyaarsado.
Waxay ila noqotay yani wixii su-aalo caadi ah oo wax aanan ka cabsan. Shaqadii ugu dambeysay markaa helayay Addison Lee, su-aalihii unbaa la isoo weydiiyey, wax cusubaan arag. Waxaa isleeyahay waa wax kusoo caawisay aada soo baratay markaas intaas maalin kasta muraajaca kusoo sameynaysa. Marka waxaa leeyahay dadka shaqada raadiska oo shaqa raadiska ku jira, job searchka markaa gasho sida JobServe, Indeed, shaqooyinka waa buuxan. Su-aalahan waxa waaye maalmaha u horeysa xoogaa waad cabsani oo waxa waaye dee waa kugu cusub yihiin wixii IT-na kumaada soo shaqeyn. Marka interviewga badiyaan dhihi lahaa qofkaas oo kale oo hadda cabsanayo oo maaragtay Saa ula qabsato, because su-aalihii waa kala duwan yihiin, qof kastoo kusoo wacaayo wax different ku weydiina, laakiin waxaa isugu imaane the more you do waa isla qabsanay wixii maaragtay oo adoo perfect ku noqonaysidba.
Saa ula qabsato. Su-aalahan oo kale oo dadka la weydiiyo maxaa kamid ah weaknesskaada oo kale? Maxaa meeqaad macnaa u baahan tahay mushaarkaada meeqa?
Su-aalahaas
Su'aalaha noocaas oo kale maku soo noqon?
Wallahi in badan, yani waxay ugu badnaa waxay tahay oo hadda aan leeyahay yani dadku ha iska diyaariyaan, tip fiican ha ka haystaan, waxaa waaye shaqada maxaad uga tegaysaa, because qofkan wuxuu rabaa inuu ogaado shaqadaadii hore maxaa kaa wadaaya, inaad problem ka samaysay, ina ayaga maaragta ku cayrinayaan, any problem, any could be anything. Notice periodka oo kale waa inaa haysataa. Weaknesskaaga iyo maaragtay iyo strengthskaagana markastana waa wax muhiim ah, because wax shaqada ku saabsan waa inaad ka sheekaysaa mar walba. Haddii wax ka baxsan wadada waxaa lagu arkaa yani qof oon serious ahayn oo mar game haddii lagu weydiiyo maanta "What's your weakness?", waa inaad tirahdaa wax at least aan ayagiina maaragtay u arkaynin wax ay kaaga shakiyaan oo dhihi karaan qofkan yani wax shaqada ma qaban karo. Strengths markii la weydiinaya shaqada ha ku saabsanaato, dhahdaa qof yani work ethic ahay, qof shaqada ku fiican, dad qof hard working ahay oo kale, for example.
So waxaa leedahay basically waxaa ka dhigataa wax oo shaqada xaggeeda ku saabsan weaknesskaada iyo macnaha
Wax shaqada ku saabsan, ha. For example oo kale haddaad tiraahdo shaqadaada weaknesskaaga maxaa waaye, haddaa dhaho kale being too honest, yani zaaida oo yani runtaa sheegaa. Weakness ma noqon kartaa saas lagu leeyahay, laakiin waxaad dhihi kartaa, because sometimes way fiican tahay in diplomacy la isticmaalo, because adoo runta markasta sheegaysa yani it could compromise something, soo ma? Marka waxyaalaha qaarkood waa inaad ku dabaqdaa waxyaalaha shaqada lagaaga baahan yahay iyo wax shaqada kusoo kordhinaya. Weakness haddaad tiraahdo yani weaknesskaygu waa inaan safraa, yani waxaas ayaga kaagama baahna. Ama strengthskayga waxaa waaye inaan game dheelo, yani waxaas ayaga wax quseeya ma.
So waana shaqada kusoo koobtaa macnaha wax ku saabsan.
Waxa aad sheegayso shaqada ku koobnaadaan.
Iyo weakness adiga aan wax kuu dhimayn
Ah, su-aal kale oo markastana muhiim aada u ah waxaa waaye kambaniga maxaa ka taqaanaa? Markii su-aalaha laisku weydiiyo ugu horeeya waaye shaqada maxaa ka taqaanaa, kambaniga ma soo research garaysa? Waa very good tip. Markasta haddii aad shaqo dalbato oo first stage interview lagu soo waco agencyga, waa inaad iska fiirisaa kambaniga aad dalbanayso. Make sure to research, because waxa waaye haddii aad ay arkaan inaad waxba soo sameyn research, waxaa lagu arkaya qof aan maaragtay daacad ahayn oo maaragtay shaqadii aan serious ka ahayn. Waa wax aan maaragtay aan by the time aan shaqada soo apply garanaya inta aan kusoo dhex jira aan soo arkay inay muhiim tahay.
Su-aalo waxaa jira funny ah oo xaaladaha qaar dadka la weydiiyo: haddaa bahal noqon lahayd, maxaa noqon lahayd? Teamkee support u tahay? Su-aal noocaas oo kale ma kusoo noqon sometimes inta shaqada?
Wallahi in badan, in badan. Yani su-aal waxaa hadda ka hor soo martay, adoo cunug yariisa ka waran haddaan kuula hadlo yiri sida cunug yariisa oo 6 jir ah, see iigu fahansiin lahayd IT-ga, see ugu sharaxi lahayd? Yani waxyaalaha kamid ah su-aalihii soo maray oo kale, see iigu sharaxi lahayd oo kale iyo yani way jirtaa aan buug dhan aan ka qoray, yani pages dhan aan ka qoray macalinka su-aalahan la sheegareeyay. Marka ciddii rabtoo kale way kusoo biiri kartaa, waana arki doonaan.
Dabcan insha Allah su-aalahan waa usii gudbin doonaa insha Allah si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Haddaan usoo gudubno shaqadii koowaad markii lagu siiyey, Xamdi, muxuu ahaa feelingkaada, dareenkaada muxuu ahaa markii lagu dhahaa shaqadii koowaad waad heshay?
Wallahi horta ma filanaynin. Marka interviewgii hore soo aan maray, kii labaad aan maray face to face ahaa, la isoo waca shaqada waa hesh, waa filan waayey, yani surprise ay ku noqotay xoogaa. Already waxaan ka fikiray yani weliga IT kumaada soo shaqeynin, dadkaana waa ku qaateen, maxay kugu qaateen? Khibradan iyo afmacaanidan iyo hadalkan yani.
So hadda markaa shaqada tagtay
Af Soomaaliya ku tagta maxaa dhici doona? Shaqadii markaan bilaabay aan yani maalintii ugu horreysay challenge nafsadeyda maalintaasaan ka bilaabay, yaan lagu dareemin yani inaadan IT hore usoo shaqeynin, si aad u tusiso dadkan, maadaama ay dad intaasoo qofkaa la soo baxeen, yani tusi Inaad capable tahay.
Qof shaqadiisa ka adag wixii yaqaan.
shaqadii ka Ha, because experience already lagu soo qaato, ma ogdo waa yani external markii recruiting la sameynayo dad waxay rabaan experience. Anigina meesha igu qoran GlobalNet inaan kasoo shaqeeyay. Waxay tahay waxyaalaha oo macalinka markuu CV-ga dadka ka caawinayo GlobalNet inaad shaqa ahaan usoo shaqeysay. Challenge-ga maalintaas nafsadeeda ka bilaabay, alxamdulilah, waa Ilahay ugu guuleysay, Ilahay uguma ceebeyn.
Aniga waxaa xasuustaa, Xamdi, maanta kooda isoo wacaysaa aad ii sheegaysa shaqaan helay. Waxaan joogay Germany, Frankfurt. I think xilli Ramadaan agteeda ahayd saan qiyaasayo. Weli basaan saarnaa, agencyga ay soo wacay, waxay dhaheen Xamdi baa shaqa la siiyey, waxaan u baahanaa referencega in aan helno by 4-5 today. Waxaan usii socday balan oo xasuustaa Frankfurt stationka weynaan joogay. Hotelka waa kasoo tegay adiga ilaa iyo waxaan socday 10 daqiiqa meelaha. Mana wadan laptop, so qasab waxaa noqotay inaan joojiyo macnaha safarkaygii, aan dib usoo noqdo hotelkan imaado, emailkii warqadii aan sameeyo, Xamdi aan ka sheekeeyo, then kadib aan u gudbiyo formkooda aan buuxiyo.
Maasha Allah, I remember, ha.
Haddaa xasuusato macnaha 2019 ka ahayd.
I remember. 2019 June ayaan marka shaqada helay.
June ahayd, yes, oo xilliga Ramadaanto kale ahayd.
Ah, Rabadaan, ha, Rabadaan lagu jiro marka shaqada helay, mise Rabadaan laga baxay?
Waxay ahayd may markaasaa u bilaabanayay. Farxad weyna waa ahayd sababtoo ah Xamdi aan ogaa meesha kasoo bilowday iyo dadaalkay muujisay iyo shaqada inaad heshay. Dadaalkaada waa la socday inaad intaas interview aad martay. Marka maalintaas waxay ahayd runtii maalin taasaan u dhahay haddaan ku noqonaya hotelkan, I'll send you the email as soon as I can.
I remember, ha, haddan sameynaya tiri macalin. Kamana walwal qabin, maasha Allah.
Yeah. Marka haddaan usoo noqdo Xamdi, markaa shaqada bilowday, ma ugu tagtay dad Soomaali ah?
Wallahi wax surprise igu noqday waxay ahayd markaan saa irida oo galay wiil aan is aqaano, Maxamed Xaaji, filaya inuu daawanayo. Saa marka irida uga galay oon alaabtayda dhigtay, yacni albaabka u horreeyay qofka iga hor imaada asagu ahaa, weliba GlobalNet ka baxay, maasha Allah, oon horena isku naqaanay. Yani xoogaa surprise ila noqotay.
Waa filan weyday.
Surprise ila noqotay, xoogaana niyadda ii dhisantay markaan arkay qof Soomaali ah, haddana wiilaa taqaano oo haddana iskuulka iskala soo baxdeen. Xoogaana motivation ay siisay oo cabsidii badneed oo iga yaraatay.
Maasha Allah. Taa waxay tusaysaa runtii Maxamed Xaaji waa salaamay hadduu barnaamijkan uu toos u daawanayo. Weli wuxuu ka mid ahaa dadkii intuu soo noqdo dhiiragelinayay macnaha ardadii shaqada raadinaysay. Dhowr jeer aa jirtay macnaha uu sameeyey sessiono oo qaabka su'aalaha looga jawaabayo, interviewga macnaha technique oo kale tusaale ahaan.
Waan joogay, ha, kuwaas.
Waa ka mid ahayd soo maaha?
Kamid ahaa.
So qofkii wax ku fahamsiinayaba hadduu shaqadii joogo, waxaas dhahda alalehay maanta waa meeshii saxdaa joogta.
Midda kale waxay ahayd surprisingka ah shaqada wax yar aan ku kala horreynay, asaga in yar iiga horreeyay.
Maasha Allah.
2 isbuuc iiga horreeyay, anigana markaasaan dib kasoo galay.
Runtii taa waxay tusaysaa GlobalNet inuu yahay community. Macnaha berito waxaa laga yaabaa inaad shaqa heshaan oo meesha shaqada aad ka helaysaan ay joogaan dad Soomaali ah oo ka baxay hataa iskuulka GlobalNet aad leedahay macnaa isla waqtiga waxaa samaysmaya macnaha isku xirantihiin connection.
Connectionki, ha.
Yeah.
Maya, maalintaas isku team aan noqonay haddana adaa surprising thing, isku shaqan ka shaqeynaynay.
Isku shaqa, isku meelaa joogteen ba.
Isku meelaan ka shaqeynaynay, isku team aan ahayn. Waxaa waaye labadeena yani waxaan ka carari jirnay inaan la dhaho labada Soomaalida ah waa isku xiran yihiin, laakiin at the same time yani connectionkana waa wadanay, xoogaa waa is caawinaynay. Dadkan ajaanibta mugtahay kuma caawinayaan sidii aad yani haddaad adiga shaqadaada sameynaysid, yani cidna kuma dhahayso yani wax ma taqaanid, cidna maaragtay, as long as you doing your job.
Shaqadaada qabanayso.
Shaqadaada qabanaysa, ha, laakiin anaga same time waxaa sameynayna dadaal dheeraadi ah in anaga is caawino, maasha Allah.
Muxuu ahaa the job title shaqadaadii koowaad, Xamdi, aad bilowday?
Maxaan ku bilaabay service desk engineer.
Service desk engineer.
ama First line support.
Okay, dad badan oo daawanaya barnaamijkan macnaha ma fahamsana muxuu sameeyaa service desk engineer, muxuu qabtaa first line support, second line support oo kale. So bal waxaa noo sheegtaa markaa shaqada aad bilowday, hadda shaqadii labaad aad gudubtay, ba shaqadaadii koowaad markaa bilowday muxuu ahaa macnaha maalin walba waxaa sameynaysay oo ugu badnaa shaqooyinkaada?
Wallahi first line support ama help desk ama service desk sida loo yaqaanaba, yani titladaas dhan waa same thing. First line waxay sameeyeen waxay tahay waa first point of contact. Adiga waxaa tahay qofka u horeeya ay soo approach garaynayeen any technical problem, any advice oo companyga ka socda. Aniga maadaama aan ka shaqeynaya company internal ah oo dad external aan u shaqeynayn, yani waxay ahayd first point of contact, hadday noqoto password reset, hadday noqoto troubleshooting, any technical waxa asmay weedana waxaa jira team oo second line, third line camal inaan u gudbino. Marka basically waxa waaye first point of contact.
Okay, intaad Shaqadaa joogta, Xamdi, waxyaalihii kugu adkaa aas dhahda aleedahay shaqadan waa adag tahay, waxay u baahan tahay research ama inaad wax badan samaysid, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi macalin, maadaama dee kambaniga uu weyn yahay oo maadaama ay u shaqeyso ilaa 1000 ilaa 1500 camal u shaqeynayay, wadamo kalena uu ku yaala, xarumo US ku lahaa, Hong Kong uu ku lahaa.
Ah, waxay ku leedihiin bases meelo kala duwan.
Ah, weliba shiftan u shaqeynaya waa 24/7 shift, oo marna shift la shaqeynaya, mar late shift la shaqeynaya, mar early morning la galayay. Waa medical company Addison Lee, cidii taqaana. Marka waxyaalihii iigu adkaa, wallahi waxyaalo badan ay soo maray, because every day waa new thing. Waxyaala tikityo qaar wax kusoo dhacaya weligaa maqla leedahay alele waxaan yaa xagee ka raadiya, laakiin the best thing aan samayn jiray always waxay ahayd Google. Google adiga saaxiibaa noqonaysaa mar haddaa IT soo gashid. Haddaad problem iyo waxay garanaynin, waxaa jirta team aa si private ula hadli karto oo second line, third line, intaa ticketka u gudbin. Waxaad dhigi kartaa "Iga caawiya." Marka waxyaalo badan oo adag ay soo mareen, laakiin waad ka gudbaysaa haddaad adigu ku dadaasho saad ugu gudbi lahayd.
Maasha Allah. So meesha waxaa ka muuqanaya, Xamdi, basically waxaad leedahay qofka hadduu shaqo helo, xitaa haddii waxyaalaha qaar uusan aqoonin oo ay ka maqan tahay, dhibaato ma lahan, sababto wuxuu ku baranayaa shaqada lafteeda.
Ha, and one thing waxaa kaloo samayn kartaa waxaa waaye inaadan always lagaa dareemin. Aniga waxaan iska ilaalin jiray waxay tahay inaan always la iga arkinin inaanan wixii garanayn. Google markaa soo samayso, hadda ticket hadduu isoo dhaco kale, for example, waxaa raadinaysaa tikityadii hore, qofkii dadkii hore oo sameeyey.
Shaqatan la mid ah camal.
San camal say u qabteen, say u sameeyeen. Haddaad ka weydo, Google baa tegaysaa, YouTube baa ku yaala, a lot of resources, documentationka. Haddaa garan weydo, qof baa u tegaysa, waxaa leedahay yani wixii si professional ah baa weydiinaysaa. Hadday noqoto ticketka inaad sii gudbiso, dee dadka kaa koray u gudbisina, sidii baa u gudbinaysaa. Laakiin always waxaa iska ilaalisaa wixii inaa adiga maaragtay aad researchka ku samayso, saa adiga u barto, instead of just passing on the ticket.
Dadka shaqeynaya first line oo kale iyo second line, maxaa kamid ah toolska ugu badan ay isticmaalaan, hadday noqoto application, hadday noqoto macnaha services oo kale? Maxaa ka xusi kartaa waxyaalaha ugu badan oo aad u isticmaashid?
Wallahi Active Directory, yani sidaan kusoo qaadanay GlobalNet ama server, Active Directory waa wax ugu badan ee shaqada maanta dhan lagu qabanaysa. First line waxaa ka sameynaysaa userkii, waad ka delete garaynaysaa, waxaad sameynaysaa password resetkii baad sameynaysaa. Yani all those waxay ku socdaan shaqada aan qaban jiray, 80% waa Active Directory. SCCM oo kale, sida telephony system, a lot of technology companyga ku cusub waxaa jira oo asaga gees u gooni ah. Marka maasha Allah.
Maasha Allah. Marka haddaan usoo gudbo qeybta ku xigta, adoo shaqada jooga kadib waxaa samaysay tababar gooni ah. Waxaa sii wadatay koorsooyinkaada, waxaa samaysay tusaale ahaan, haddaan xasuusto, CCNA, kadib waxaa samaysay AWS. Aan ujeedadaada waxay ahayd shaqadaada koowaad oo IT-ga inaadan ku hakan oo meesha aadan sii joogin oo aad hore usii socoto. So ilaa how long ay kugu qaadatay shaqada koowaad inaad ka baxdid oo aad shaqo kale u gudubtid, ama the titlekii aa haysatay aad ka baxdid oo mid cusub aad qaadatid?
Maasha Allah. Horta markii hore markaan shaqada helay kumaana settle garoobin, maan isna alla ilaa shaqa helise iska fariiso. Waxaan sameeyey, dib baan usoo noqday, CCNA baan qaatay. Waa wadadii ahayd haddaad jaamacad aad rabto inaad qaado. Marka aniga waxaan rabay si aan usii saramaraya aqoontayda inaan maaragtay kusii socdo oo sii barto courseski, sii kobciyo aqoontayda. CCNA baan ku xijiyey anoo weli shaqeynaya. Waa xasuustaa habeenkiiba markaan ka imaado shaqada, eveningkii 6 o'clock ayaan classka hore kasii geli jiray ilaa 10 in the eveningkii, habeenkii. Kadib waxaan qaatay, haddaan xasuusto, AWS kii oo 2020 before corona intuusan bilaaban. Anagoo sidii u wada baa waxaa dhacday coronihii dhacay, classka wuu joogsamay.
Lockdown iyo waxaan galnay xaalad Ilaah ogyahay.
Xaaladii pandemicga. Marka waxaan sameeyey inaan aniga aqoontaydii guriga kusii wato maadaama iskuulka xirmaday. Foundationkii ayaan sidaa kusoo sameeyey oo AWS ka ahaa. Markii classka soo noqdana waxaan sameeyey inaan classka lasii qabsado, lasii amba qaado oo solution architecture saasaan ku sameeyey. Xaaladda waxaa dhacday anoo shaqadii ka shaqeynaya inaan shaqo kale helay marka AWS ki wixii qaatay.
Oo xaggee ahaydna?
Waa kuu sheegay, waxay ahayd xaggan.
Canary Wharf.
Canary Wharf. Markay arkay inaan courseskan sameeyey oo qofkan dadaalayo, yani waxay dhaheen ma tegeysa shaqadii, oo sidii maaragtay aan ku istaagay meeshii. And then kadib waxaa soo baxay position ah oo second line ah oo hadda ah application ama AWS support, oo waxay tahay wax ugu badan oo sameeyay inay AWS services taa hadda.
Marka meesha waxaa ka muuqanaysa, Xamdi, haddii qofka uu leeyahay skills oo kale, in xitaa shaqada loo baahan yahay, sababtoo adoo shaqo kala helay oo diyaar u ah inaad ka tagtid aad u sheegtay ayaa waxay ku dhaheen, "No, macnaha waxaan kuu sameynaynaa waxa adiga aad jeceshahay, inaan ku siino shaqa tag ka duwan maxay mid hadda marka aa qabanaysay."
Weliba waxaan dhahay, aniga shaqadan ima anfacayso, maadaama aniga intaasan courses aan sameeyey, yacni dadaal gooniyaan sameeyey, yacni team kale ma sameyneynin, aniga intaana sameeyey, yacni haddiina ii sameyneynin.
Si Iskaaba u qaban u samaysay.
Iskay u sameeyey, yacni ma fangarayn, anaa sameynaya, globalada ka sameeyey, imtixaanka waa soo qaatay. Waa arkeen oo waxaan qarinaya ma ahayn. Marka markay arkeen qofkan dadaalayo, ani waxaan iri shaqo kale u baahanayo, ama shaqadaa laga dalacsiiyo ama shaqada waa ka tegaya. Sidii ninka ugu weyn IT-ga uu yiri inta qol i gashtay, ma tegeysid, waxa ku wadaya maxay tahay? Waxaan ku yiri maadaama AWS aan sameeyay ama CCNA sameeyay, AWS kayga rabaa inaan ku shaqeysto ama skillskayga aan bartay. Waa lagu siinayaa buu yiri, yacni meelshan waxa waaye waxaa rabta waa baran kartaa, vacancy baa soo socda, sidaada ku joog, sidii ku joogay.
So meesha waxaa ka muuqanaysa, Xamdi, haddii qofka skills uu leeyahay, xirfad uu leeyahay, isaga loo baahan yahay.
Nacam.
Yeah? Waa inaad nafsadaada u yeesha value, waa inaad macnaha xirfadaada kor u qaadaa, aqoontaada kor u qaadaa, shahaadooyinka aad haysataa kor u qaadaa. Maxaa keenaya hadda tusaale ahaan shirkad degan Ingiriiska inay baxdo Asia ay tagto, India ay tagto, qof ay kasoo qaadato, halkan ay keento? Because waxay isleeyihiin qofka wuxuu leeyahay skillska u baahnaydeen. And IT waxaa lagu leeyahay hadda waxaa jira waa shortage of skills. So qof walba waddankan jooga oo fursad u yeeshay inuu halkan yimaado ee haysta sharciga, macnaha awood wuxuu u leeyahay hadduu waxaan barto IT-ga inuu si fudud shaqa u helo. Weli shaqada kuwaad maaha, awood wuxuu leeyahay inuu shaqada ku xigtaa, midda kusii xigta, adigaa ku jirtaa, macnaha how far ayaad u baahantay inaad sii socotid. Marka waxaan rajeynaya koley hadda meeshaad joogta inaysan ku ahayn meeshii u dambeysay, maadaama hadda shaqadii aad ka sheekaysay. Xamdi, waxaad noo sheegtaa dhowr qodob oo macnaha aada is leedahay IT iyo gabdhaha muslimiinta khaasatan waddankan jooga way anfacaysaa. Marka IT fiirisid, macnaha waa shaqo qofku ka shaqayn karo meelo macnaha kala duwan, isagoo gurigiisa jooga, isagoo xafiiskii tagaya. Waa shaqo xirfad iyo aqoon ah. Marka waxaa noo soo koobtaa macnaha maxaa isdhihi kartaa gabadha muslimadda ah ha ku doorato IT?
Waa su-aal wanaagsan. Midda koowaad, waa shaqo professional ah. Badanaa waxaa leenaha mindsetka gabdhaha ah. I remember marka macalinka u imaanayay, 20 qof camal aan ku bilaabnay A+, laba gabdhood basaa ka jirnay classka, aniga gabar kale. Taa waxay kutusaysaa gabdhi inaysan aaminsanayn IT-gi, oo laleeyahay yani waa shaqo rageed, oo ma aha wax yani computer aa furfuraysaa, xiraysaa, waa shaqo rageed. Ta koowaad waa shaqo professional ah. Aniga laftarkayga hadda shaqo raadisaan ku jiraa oo qof fadhiya ma ihi, maadaama aan tiiraba xataa u gudbay, waxaan raadinayaa shaqo kale sacan uga sii baxo oo weliba gurigaygaan ka shaqaysanayo.
Maasha Allah.
Marka waxay kuu sahlaysaa markaad gabar tahay oo inaad banaanka ka shaqaysato adoo family leh oo dana xaas aaday badanaa kaba soo qaad, inaad maaragtay xafiis tagto mararka qaarkood waa shaqo aan kuu cuntameynin. Waxaa u baahanta adoo gurigaaga jooga si professional uga shaqaysanaya, aqoontaada isticmaalaya. Taasay kuu sahlaysaa IT. Waa shaqo virtual ah. Haddana pandemicga uma ducayn karno oo dad badan buu naga qaaday. Wuxuu sahlay yani inaan ugu shaqaysano gurigeena anagoo joogna. Hadda shaqooyin badan, interview badan aan maray oo inta shaqada dambe raadinayay, shaqooyin badan ay soo maray, interviewyaashooda yani maanan helin, alxamdulilah, yani waa soo socotaa, laakiin waxa waaye dee shaqo adoo guriga ka shaqaysanaysid bay kuu sahlaysaa IT-gu.
So sida hadda adiga xustay, IT oo kale waa male dominated sector, macnaha nimankaa ku badan, ma aha keliya hataa Soomaali. Sideedaba marka laga sheekeynaya waxaa lagu leeyahay raggaa ku badan. Way ahaan jirtay, ilaa hadda way tahay, laakiin mustaqbalka waxay qaadanaysaa ay kuleeyihiin intaasoo decades macnaha inay isa soo gaaraan macnaha ragga iyo dumarka xagga IT-ga. Laakiin iyadoo saa ay tahay, waxaa xustay qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Midda koowaad, inuu qofka xaafadiisu ka shaqeynayo. So waana shaqada ugu muhiimsan aan isleeyahay gabadha muslimadda ay samayn karto, iyadoo gurigeeda joogta, familkeeda dhex joogta, banaanka aan usoo baxaynin, in xaafadeeda ay ka shaqeyso. Sidoo kale waa shaqo xirfad iyo skills ah. Tan kale waxaa kaloo iyadana muhiim ah qofka inaan lagu dhibaynin diintiisii, xijaabkiisii, salaadiisii, wixii lamidka ahaa. Adiga laftaada ka sheekeeya waagii aad ahayd warehouseka aad joogtay sida xaalkaada uu ahaa iyo marka IT-ga aad timid siduu xaalkaaga u noqday. Marka taa waxay tusaysaa hadduu qofka xirfad uu ku shaqeynayo oo IT iyo kuwa lamidka ah in ay sahal u tahay inuu diintiisii haysto, inuu soo tukado, inuu maalinta u baahdo jimcaha off qaato. Marka intaasoo dhan waa benefit ay leedahay in gabadha muslimadda ay IT, iyo iyadoo demandigada hadda aada u badan yahay marka shaqooyinka fiirsid hadda suuqa IT, waxaan dhihi karnaa waa shaqada ugu badan oo dadku ay aada iyo aad ay u raadinayaan.
Baahideedu badan tahay?
Horta ereyga ah male dominated waa run, oo hadda companygan u shaqeeyo aniga keliya ayaa gabar ka ah. Before intaana tegin, hal gabaraa joogto, gabar Nigerian ahayd. Gabadhaas meeshay ka joogta iyo value iyo respectiga u hayeen nimankaas, about 30 people waa IT departmentiga hadda aan u shaqeynayo markii hore aan intaan shaqada tegin. Gabadha Nigerianka network ayay maamuleysay, company networkiisa dhan ayay maamuleysay. Wiilal aa la shaqeynaya teamkeeda ahaa, laakiin waxay ahayd qofta keliya laga aaminsan yahay. Waxay ku tusaysaa taasi inaysan genderkaagu muhiim ahayn, ay tahay aqoonta aad leedahay iyo maarata valuega adigu isi siiso inay muhiim tahay.
Okay, haddii aan usoo gudubna qaybta ku xigta, Xamdi, waxaa ka sheekaysay shaqadii, waxaa ka sheekaysay waxyaalaha gabadha muslimadda ka caawinaya xagga shaqada. Mustaqbalka xagga u socotaa? Maxaa jecesha inaad samaysa mustaqbalka?
Wallahi macalin, waa su-aal wanaagsan. Sida hadda already aan kusoo qaatay AWS courses, meesha aan rajeynaya inaan u socdo waxaa waaye xagga cloudka, weliba AWS ka. Hadda already waa bilaabay, maadaama hadda shaqadeyda ay kamid tahay inaan ku shaqeeyo AWS ka. Hadda aysan waxa ugu badan ma ahan, laakiin waa badanaa intaan ka shaqeeyo, waa half of waxaan qabto. Waxaan hadda ujeedo aan isleeyahay waa kamira dhalina waa AWS ka hadda, oon weliba journeygeedii bilaabay, interviewgeedii hadda.
Maxaa ku dooratay, Xamdi, haddaan ku weydiiya?
Wallahi macalin, waa field aada usoo kobcaysa hadda, weliba hadda xilligan pandemic lagu jiro. Markii aad isku compare garayso shaqooyinkii hore IT ga ahaa iyo shaqadan AWS ka, waa shaqo aa is leedahay 100% hoos inaysan aadayn, inay kor u soconayso. Waxaa ka arki kartaa demandiga job searchka markaa gasho ama job search tools markaa gasho, sida Indeed oo kale iyo CV Library iyo, yacni, waa shaqooyinka muhiima aad leedahay maanta waa 100% static ah oon dhammaanaynin, wayna badan tahay opportunitygeedu. A lot of ways, a lot of maxaa jira opportunities oo hadda soo baxaya maalin kasta oo la abuurayo. Sectorkana waa sector sii kobcayo oo ma aha wax meel keli taagnaanayo.
Waxaa ka muuqanaya IT-ga inuu aad iyo aad u baaxad weyn yahay. Marka IT soo gashid oo aad samayso first line, second line, kadib waxaad samayn kartaa inaad usii takhasusto, aad usii baxdo cloud oo kale ama cyber security oo kale ama data science oo kale ama topicada la midka ah, oo qofka meel specifica uu dhaho: "Aniga meeshaasaan ku fiicanahay, meeshaasaan xooga saaraya." Sidaa xusta, cloudkan waa hadda waxa ugu badan oo xagga suuqa shaqooyinka ee aad iyo aad loo raadiyo. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, Ilaah ku fuday shaqada soo socotay cloud ah.
Waa runoo, dee macalinka maalintuu bilaabay, qofka ugu horreeya waxaa ahaa enroll gareeya markaad AWS ka bilowday.
Waa xasuustaa, yeah.
Ya, waa sector wallaahi u baahan, yani dadka iyada u baahan hadda.
Imtixaanka adaa ugu horreeya, soo maha?
Ha, imtixaankii aan sameeyana u horreeya.
Samaynta.
Ha.
Masha
Imtixaankii solution architecture. Before that waxaan sameeyey intii barnaamij lagu jiray lockdownka inaan sameeyo solution practitioner inaan sameeyo.
Maadaama dad badan ay daawanayaan barnaamijkan dhinaca Zoom, dhinaca Facebook, macnaha talada ugu muhiimsan oo aad siin lahayd dadka community-ga ah ee ku nool UK ama adduunka o dhan, hadda dadkana Zoomka waxay kasoo galeen meel kastoo kamid ah dunida, so waa maxay talada ugu muhiimsan aad siin lahayd dadkeena Soomaalida ah?
Wallaahi Soomaali haddaanu nahay, waxaa waaye dad isgacan qabta waanu nahay, haddana si baan u kala laalaadnaay oon qofka kale, qofkii horumar gaaraya oo qofkii la arko inuu Soomaali xaggiisaba u socdo, in lasoo jiido. Ta koowaad waxaan leeyahay ha niyad jabin, oo yacni sidii aan lasoo kulmay koowaad markii aan aado macalinka soo aado aan ula socdo la arko, la dhihi jiray, yacni, "Maxaa ka doonaysaa macalin Soomaaliyeed? IT kama baranaysid, waqti iska dhuminaysaa." Taas waxay u tahay dhambaal ciddii rabta inay courseka macalin soo gasho, inaad maaragtay hadhowt intaad bilowdo aad dib ka joojiso, maaragtay, just because inaa lagu nabad jabiyo ama lagaa reebo. Ta labaad, joogtayn. Haddii aadan joogtayn lahayn, aad qof go-aan iyo hadaf le aadan ahayn, meel ma gaaraysid. Ta saddexaadna, mar walba Ilaahay ku xirnow. Ilaahay wuxuu kuu qoray markasta waa inaa ogaataa inaad helayso. Ee maanta haddii rejecta shaqo lagu soo siiyo, inaysan ka dhignayn shaqo inaadan helaynin, ee mid ka khayr badan inay kuu soo socoto. Marnaba ha isdhihin, yacni, maanta shaqadan si fiican aan sameeyey, waa igu qaadan waayeen. Waxa waa inaad fiirisaa maxaa qalada sameynaysaa. Ta labaadna waxa waaye, Ilaahay ogsoonow, wuxuusa kuu qorin ma helaysa si kastoo isugu daydo.
Maasha Allah, runtii waa qodobo aada iyo aad muhiim u ah oo aad halkan kusoo koobtay. Waxaan rajeynaya dad badan oo daawanaya qodobada inay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto dadka toos u daawanaya ama dadka mediaha hadhow mustaqbalka ka daawan doona. Adigana waxaan ku rajeynaya, insha Allah, shaqada hadda aad joogto mid kasii wanaagsan, kasii fudud, kasii lacag badan, Kasii weyn, insha Allahu tacaala, next time aan isu nimaadno in adigoo dhahaya shalay halkaasaan joogay, maanta halkaasaan joogaa, in aad nagu soo noqoto, insha Allahu tacaala. Saasaan rajeynaya, Xamdi. Intaa kadib waxaan usoo gudbaynaa, insha Allah, dhammaadkii iyo gabagabadii. Waxaan umahadnaqayaa dadka halkan jooga dhammaantood ee kasoo kale Zoom oo runtii aad iyo aad u badnaa, ilaa hadda weli jooga si ay uga sii faa'iidaystaan. Waxaan umahadnaqayaa dadkii kasoo qayb galay dhinaca Facebook. Sidoo kale waxaan si gaar ah oo gooni ah aan ugu mahadnaqayaa Injineer Xamdi Cabdirashiid Xasan oo halkan goobjoog ku ah. So waxaan leeyahay dadka ducadooda ha ku noqoto macnaha tawfiiqa ku helaysid inta kaa dhiman, insha Allahu tacaala, aada horay ugu sii socon doonto, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, Xamdi, kasoo qaybgalka barnaamijkan. Ugu dambeyntii waxaan umahadnaqayaa Caliya Bilaal oo ahayd co-host aan sidoo kale dhinaca stuudiyaha maamulkiisa qaabishanayd. Iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay. So inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.